Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baad dunida afidka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Canab Channel. Channel subscribe, wal video like kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Hambali hambali taageerayaasha Arsenal. Waa is ugu hambaliyeynayo, way sababtoo ah Manchester City adigoo red card qaata baraaji ku celisiin Arsenal. Way sababtoo ah Arsenal adigoo baraaji ku celiyo Manchester City adigoo red card qaata. Way sababtoo ah horyaalka Arsenal halkaas loo dhigo. Muran muran ma jiro, Liverpool la ku fiirnaa. Marka Arsenal oo Liverpool la gambarkan kugu dhiganaynayo Manchester United markaa la ciyaaraysiin, laakiin Manchester City qalqal baa la geliyey. 2-1 ciyaarta oo maraysa xilli dambe fagteen ay bareejeeyeen. Marka Arsenal, horta Arsenal awood buuxda waa Premier League. Arsenal ismaan lahayn aniga, Arsenal baa City ugu raaxaysanaysa. Marka City waxay leeyihiin nasiib bay nooga fagtay. Arsenal nasiib bay kaga fakeen, awoodooda bay kaga fagteen. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester City, beenta iska daya walaalayaalow, libinta iska qira. Aniga gambarka labadoodaba waxaan islahayba, aniga sidaas islahayba, aniga canimaan kulka bareja ku dhamaan karabataa, laakiin dadka wax saadaalay City bay u saadaalinayeen, laakiin City oo qalqal la geliyaba Manchester City iyadaa gacmaha ku gambanaysaba. Marka City Arsenal inkastoo Torres oo ka qaatay red card, marka waa ka faa'iideysan waayeen kooxda Manchester City. Beeba caawa madax xanuun buu dareemayaa, sababtoo ah ceeb bay ku tahay ina Arsenal oo red card qaatay iyagoo koox weyn ciyaarta dili waayaan. Marka Arsenal kooxda weyn oo meel u socota oo xilli ciyaareedka meel inay u socoto Arsenal way iska cadda. Way sababtoo ah City red card, City red card markii loo qaato goolasha way fadhisaa. Soo ilmaha yarka markay ciyaaraysa ama koox red card haddii qaato gool baa laga dhaliyaa. Arsenal hal gool baa si red card ku qaatay, hal gool baa shabaqadeeda la gaarsiiyey. Marka ciyaarta iyagoo hogaaminaya bay red card qaateen bay la tahay Arsenal. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal habali ayna leeyahay. Marka Arsenal 2-1 ciyaarta mar ay red card qaateen, 2-1 koox marayso, inkastoo ayaga inay difaacdaan isku dayeen Arsenal inay difaacdaan goolka ay leeyihiin, balse guusha lagama qaadano. Saddexda dhibcood muhiimka lagama qaadan. Bareejada ay galeen ba Arsenal waxay ula mid tahay saddex dhibcood, saddex kale ku dar lix dhibcood inay qaateen bay ula mid tahay. Way sababta aad City oo red card u qaadatay oo ku garaaci weysay, meel u socotaa Arsenal, meel u socotaa. Taageerayaasha Arsenal caawa waxay ku leeyihiin ba anagu Arsenal baanu nahay. Reer Manchester City see dareemaysin? Faan mini jiro magaalada ka seexda aan leeyahay. Maxamed Qadar wuxuu candhalaa curatay, inkastoo aanu faras Maxamed Qadar ah, laakiin candhalaa curatay Maxamed Qadar. Arsenal City intay ka waasho ka waasho ka waasho, red card la qaato, baraaja la gelayso, waa wax kale. Arsenal waxaan leeyahay aniga sanadkaa meel socotin. Beba cawada hurdo uma jirto, xidigaha Manchester City hurdo u jirto. Way sababta hata Arsenal kuwooda stress dhan ma hayaba, farxad bay ku seexanayaan. Way sababta hata xidiga xataa red card qaatay wuu faraxsan yahay. Sababta uu faraxsan inkastoo oo hadduu garoonka kusii jir lahaa maxaa dhici lahaa? Hadduu Trossard oo garoonka kusii jir lahaa maxaa dhici lahaa? Way sababtaad gool kala imaan lahaa, City waa lagu soco lahaa. Red cardka City idinkoo faa'iideynay noqday, idinkana waxaa taagantihiin cid waa naga fagteen. Red cardka ay Arsenal qaatay adinka faa'iideynay noqotay. Way sababta aatay gool baan inkasii dhalin lahaa, inkastoo ciyaarta oo bareeja maraysa loo labeeyay kooxda ay Manchester City. Manchester goolka labaad markii laga dhaliyay ayaga inkastoo kuniyada ku dhisanaheen red card bay qaateen Arsenal. Ciyaartu waa gelin dambe, ciyaar waa gelin dambe, waa gelin dambada kuysay u hayeen ba hal gool bay dhaliyeen, halka goolna 2-2 Arsenal ku dhameystay. War xidiga Arsenal ku dhahay dee bilada in Premier League caawa iska sii bay u qalmaan sisay u galeen. War Manchester waxaan leeyahay faanka aa meelahan aadna joogtay nagala taga. Waa sababtoo hata caawa waani la fashilay sanadkan horyaalka igu soo ord maaha. Inkastoo Manchester City ayna koox nasiib badan ay tahay, balse Arsenal waa awood banaanka taal oo la xaqiri karin. War anu haddaan Premier League haya caawan ku dhaca Arsenal gacanta ugu ridi lahaa, halka qaata dabaaldega waa inay la dhihi lahaa reer Arsenal waa ay waasheen madaxa ay gasheen. War Arsenal ku dhahay waxay samaysay, waxaan sameynaya samey kara waa ka dhacday macaaraska anigu ahaa xataa qof walba meel intaa la fariiso waxaa wallahi City kuwada anigu mar walba kooxda hogaaminaysa la jira. Sababta ahtay koox had aragtid gool markay leedahay bareej markay tahay kulanka aan cid mala jiro. Markii kooxdaas kooxdii badin rab inay badin rabta arkaa la jira. Waa sababta ahtay mar walba kooxda baysaa loo hambaliyeeyaa, midda laga badiyana waa la garaa, waa lagu camirtaa. Marka Arsenal guul bay u qalantay, laysma xaqiro. Arteta iyo wiilashiisa daa'irta ahaa waxay u qalmeen kor inay guuleystaan. Bukayo wacdareeyay dee, marka xidigihii Arsenal oo dhan waa wacdareeyeen dee. Bahasha Trossard baa ku ciyaaro red card qaatay. City.
City waa lagu ciyaar, afar baa dhalinaya kugu dhahaya meelaha ka arkaya, laakiin iyagaaba sigtaba. Hambali aan leeyahay Arsenal. Muuqaalka muuqaal la inta kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.